Waxaan dhahnay waxay ku base garaysnaan doontaa, dhalinyar, haddaad la socotaan. Waxaan dhahnay waxay ku base garaysnaan doontaa, aan dhahnay, saa ogtihiin, Offensive Security groupka isaga ah. Haddaan aadno website-kooda officialka ah, officekan qore muxuu yahay, Offensive Security oo kale, haddaan aadno website-kooda, intaa un baan sheegay website-kooda weyn oo kale. Dabcan waa vendor caalami la yaqaano markay tagto cyber security markay joogto. Waxaan dhahnay teamka isaga waa teamka iska leh waxa loo yaqaano Kali Linux, teamka sameeyey ama teamka iskale waaye. So marka waa team, sorry, team professional ah. Marka certificate-koodan aada loo qadariyo markii la joogo suuqa shaqada la joogo. Certificate-kooda qofka haysta in badan oo ka mid ah aada loo qadariyo ama xitaa yaqaano macluumaadka ay baraan course-kooda lagu barto. Inta badan koorsooyin badan ay bixiyaan dabcan, laakiin annaga waxaan dhahnay midda hadda ku socon doono kaligeeda maahan. Waa arkaynaa dhowr vendor oo kala duwan aan ku socon doona maadaama diploma ay tahay. Diploma maadaama ay tahay, waxaa qasaba inaan basic hoos ka soo bilowno, like inaan hoos ka soo bilowno maadaama diploma ay tahay, si loo wada fahmo. Waa ogahay laga yaabo qayba idinka niga mid ah inay hore wax usoo arkeen, sorry, inay hore wax usoo arkeen laga yaabo. So marka waxaan sameynayaan dhahnay si hoose aan usoo bilaabayna maadaama labada group iskula socdaan, aan iskula soconno, maadaama diploma ay tahay, diplomana qaabka ay u diyaarsan tahay. Dabcan waxba hadda ku mashquuli mayno, annaga lababkeena samaysaneen. Waxaan qiimahan faraha badan waxaa keenaya labka iyo waxaan. So annaga labab samaysan doono, labab noo khaas ah, lababkooda weliba haddaysan ka fiicneyn la mid ah. Dabcan labab aad u awood badan samaysan doonaa. Teamka hadda niga horreeyeen ay samaysteen course-ka markaan qaadanaynay diblomada ay sameeyeen. So waxaan dhahnay waxyaabahan ka sheekeyn doono qofka maqnaa haddaan ugu celiyo, waxaa ka mid aan dhahnay introduction to cyber security oo caawba aan qaadan doono. Waxaan baran doonaa macluumaadkan sida reporting ama report loo sameeyo. Waxaan baran doonaa information gatheringka, hadduu ahaan lahaa passive, hadduu ahaan lahaa active. Waxaan baran doonaa vulnerabilitieska scan si loo saaro. Waxaan baran doonaa, I don't know, waan iska qaada messageka yar. Okay, xageen ka qaadaa? Okay, xaggaas inataan rajeynaa close, xaggaa kalan kasii close garee. I think help qofkii u baahanay siyaanaan u malayn. Waxaan dhahnay marka waxaan ka hadli doonaa vulnerabilitieska, waxaan ka hadli doonaa web applicationska, waxaan ka hadli doonaa SQL injection, client side location. Waxaan ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano client side iyo SQL injection. Si guud ahaan aan uga hadli doonaa vulnerabilitieska websiteyada. I think inay hal mar wada sheegaan habbooneed, laakiin maadaama ayaga kala qadqaadaya, annaga hal module ahaanay noo noqon doonaa insha Allah. Intaan oo dhan, kow iyo laba iyo saddex iyo afar, inta waxay noqon doonaan hal module inoo noqon doonaan. Waxaan baran doonaa antiviruska si guud ahaan, malwareskaan baran doonaa, antivirus keliya ma baran doono. Waxaan baran doonaa password attackska, Windows privilege wax loo yaqaano, ama waxaan baran doonaa wax loo yaqaano lateral movementiga. Tusaale ahaan haddii hacker uu hacking garay hal computer, inuu awood u leeyahay computerada kale u gudbi karo. Waxaan baran doonaa saa ugu hortegi lahayn haddii annaga meelaan ilaalinayn oo kale uu soo galo hacker ama cid kale ay damacda inay wax ku sameyso oo kale, inaan ka hortegi karno attackiska noocaas oo kale ah. Waxaan sameynaynaa, waxaan baran doonaa wax loo yaqaano, haddaan soo sii wado, Metasploit framework ahaan aan baran doonaa. Waxaan baran doonaa Active Directory oo aan dhahnay aad uu muhiim ugu yahay qofka, khaasatan diblomada markaan joogno, waana waxyaabaha ugu badan aan ku base garaysnaan doonto hadduu Ilaah idmo. Dabcan Active Directory waxaan dhahnay markaan ka hadlaynay, dabcan qofkaa jooga haddaan ugu celiyo, Active Directoryga aad uu muhiim ugu yahay shirkadaha. Saa darteed ma jirto shirkad aanan isticmaalin aan dhahnay. Dabcan shirkadaha weyn aan ka hadlay, khaasatan u baahan security oo inaan ilaalino, mostly Active Directory wada isticmaalaan, si employeeska shaqada loogu kala qaybiyo, at the same time security loo ilaaliyo. So anaga marka ethical hacker markaan noqdo ama penetration tester aan noqdo ama any name aan qaato, title aan qaato, magac aan qaatoba aan qaato, markaan qaato waxaan u baahanahay, tusaalahaan haddii la yiraahdo company league ama shirkadoo kale, waxaa leeyahay shirkaddan waxaa taalo shan computer ama lix computer ama afar computer oo kale ama laba computer oo kale aan kasoo qaadno ama saddex computer oo kale. Then computer waxaa lagu yiri hebel, qof baa soo codsanaan u malayni. Aan fiiriyo hal mar meetingka. Nothing, qof ma joogo anaa u mooday. So marka waxaan dhahnay Qofka marka waxaan dhahnay, haddii aniga ethical hacker aan ahay, computer ilaa liidhaa saddex computer shirkadee taalo oo shirkada iska yar aan dhahno, waa iska fududahay. Computer walbaan tegi, shirkadda policygeeda, policyga maxaa la yidhahdaa, waa baranaynaa shuruuda siyaasadda shirkadda ee leedahay. Siyaasad walba, shirkad walba waxay leedahay siyaasad ayada u qaasa oo ay ku dhaqanto, ay dhahdo waxaana u ogolahay, waxaana ma ogole. So marka waxaan sameynaynaa, codkayga nadiif inuu yahaan rajeynaa. Haddii cillad jirto iyo ogeysiiya. Dabcan mayga marka uu cillad ii sheegay, laakiin maaqa inaa maqlaysaan. Okay, waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano, marka waxaan dhahnay, waxaan ka hadlaynay marka haddii aniga saddex computer ama afar computer kale security oo ilaalin karaa, waxaan leeyahay updatekoodaan fiirin, antiviruska inuu leeyahay, haddii uu waxa loo yaqaano firewallka on yahay, off hadduu yahay, waxaasoo dhan waan la socon karaa dabcan haddii saddex computer kale ay yihiin. Laakiin waxaan dhahnay computerada hadday badan yihiin, ay yihiin 100 computer aan dhahno, 100 computers hadday yihiin, waxaana kombiyuutarro shirkadda dhex yaalla way igu adag tahay inaan maalin imaado ama mid walba hubiyo, ama xataa shirkadda siyaasadeeda ama siyaasad hadday leedahay, siyaasad u qaas ah, policygeeda aan ku dul socodsiiyo way igu adkaanaysaa, sababtoo employeeska ma controli karo. Mid walba inaan u tago ma hubin karo waxa uu sameeyo, jawaabkooda waxa ma baari karo. Saa darteed waxaan u baahanahay marka wax ii ogolaanaya kunkan computer ama labada intay doonaan ha gaaraan tiradooda, hal meel aan ka maamuli karo waa inaan hela. So marka waxaan helaa marka ayada aan samaysana computer madax bannaan oon aniga ka maamulo waxaanoo kombiyuutarro shirkadda yaalla oo mashaqaalaha 100-ka gaaraya kombiyuutarada isticmaalaan. Shirkadaha weyn dabcan haddaad tagtaan oo kale, waxaa arkaysaa inay leeyihiin qaybe qaybe ay leeyihiin oo aad arkayso intaasoo kombiyuutarro fara badan ay yaalaan. So aniga marka waa ii fududahay, halkan kombiyuutar ba waxaan ka maamulo waxaana kombiyuutarro ah. Shirkadda policyga, dabcan policyga shirkadda walba waa leedaan dhahnay, policyga shirkadda ayada ay sheegaysa. Dabcan tusaalahan hadday dhahdo employeeska looma ogola inay isticmaalaan USB flash oo kale, inay isticmaalaan oo kale, simple, halkaanaan ka xiri. Halkan haddaan ka xiro, awood uma laha marka shaqaalaha computer inay ka maamulaan, maadaama aniga aan Active Directory ama aan isticmaala serverkii guud aniga aan ahay. Waa arkaynaa dabcan markuu warsee tahay si uu shaqeynaya, waxayna ku warta laga yaabo, laakiin markaan gudihiisa galna arki doona insha Allah. Lababka aan samaysan doono ka mid yahay. Dabcan hadda maynan gaarin waqti aan lab samaysan lahayn, dabcan course waa iska bilow, laakiin waxaan sameynaya labab annaga noo khaasan samaysan doonaa iyo labab kaloo caalami ama international ah baan raadin doonaa, so ku practical garan doonaa hadduu Ilahay idmo. Dabcan noteku waan iila soo wadaagay caawa cashirkeena. Marka aad uu muhiim u yahay, dhalinyaro, sababtoo ah haddaanan hadda fahmin cashirkan haddaan qaadan doono courseka inta dambe, waxaa laga yaaba inaan ku wareerno, inaan wax badan aan kala fahmi weyno. Midna ogaada, cyber security saan sheegay, laazim inaad faham guud ka haysato haddaad rabto inaad fieldiga si fiican u barato. Laakiin haddaad rabto inaad script kid noqoto, script kid waa ka hadli doonaa, waa groupka inay meelaha tagaan oo kale ama tool wax lagu hacking garay ama tool ay soo bartaan oo kale, then isticmaalo oo yidhahdo waxaan ahay hacker, waxaan ahay cyber security aan bartay teamka saa yidhaahdo. Waxaan dhahnaa script kids aan dhahnaa, ama kids dabcan waa caruurta, script dabcan xaggaasaa laga keenay. Marka hacker sax maahan qofkaas oo kale, mana fahamsana fieldiga. Tusaale ahaan Linux oo kale, Kali Linux aan haysana tusaale ahaan kasoo qaadna Kali Linux waxaa ku jiro aan dhahnay toolo aad u fara badan. Aan dhahna tusaale ahaan 300 oo tool ku jirto. Tusaale ahaan wuu baxay qof baa wuxuu bartay 300 oo tool, then wuxuu yidhi waxaan ahay cyber security ama ethical hacker aan ahay yidhi. Waxaan leenahay ethical hacker mihid, waa isqaldaysaa, sababtoo ah waxaa baratay waxaa waaye tool la isticmaalaya kaliya baratay, toolna ma ahan waxa loo yaqaan cyber security, cid ku shaqaysana ma lahan qaabka isaga. Waxaan rabaa aniga macluumaad fadhiyo oo macluumaad saxa inaad qaadaan. So saa darteed waxyaaba iska xamaasad oo 2 maalmood kadib markaad wadwadaan oo kale aad ka hareysaan ka caajisa may. Waa inaad fahamtaa meesha ubuucda saxda ah, maxaa cyber security la yidhaahdaa, si u qaybsama waxyaabaha. Markaa fahamto, hadhow toolashaas iyo labab markaa dhisana iyo practicalka markaa tagna, markaas yes, markaasaan toos u arki doonaa insha Allah. Laakiin hadda isku day inaad fahamto insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa dabcan, waxaan ila soo wadaa laba note, noteadkan isaga ah waan ila soo wada groupkiina kusoo sheegi karay WhatsAppkiina, right? In aragtaan rajayna dhammaantiin. Noteadka isaga waxay naga caawinayaan inaan fahmi karno basic hore. Dabcan muhiim ma ahan, waxaan horeyn u sheegay, muhiim ma ahan waxa Ingiriis fara badan waxa inaan qaban, laakiin muhiim waxaa ah inaan fahamka guud haayo. Tusaalahan dhow cyber security maxaa la yihahdaa inaan soo tuuri karo, cyber security qaybihiis maxaa loo qaybiyaa, cyber security simple inaad sheegi karto. Laakiin inay dhahdo waxaan ahay ethical hacker aan ahay, okay, and then waxaan ahay ama penetration tester ahay ama any waxaa sheegatay, tusaalahan waxaa baratay marka aad takhasus ka dhigatay, then hadhow ma kala sheegi karta cyber security maxaa la yihahdaa iyo waxaan daadan kala sheegi karin, weli cyber security maadan baran, Dib u noqoto waay. So waqtiga kaa khasaaraya uun. So marka isku day hadda basic-ga aan sheegi doono, dhalinyaro, inaad soo jeesataan. At least haddaad note yar haysta oo kale, aad gacanta ku buubsiiso oo kale, aad dhahdo, "Wallahi cyber security waxaas waxaas la dhahaa, kan kana la yidhahdaa," is okay, waa aadan caawi doontaa. Hadhow dambe laga yaabaa markaan gelayno imtixaan fudud aan iska gela sameyn doonaa. Dabcan qasab maaha qofkii doona gelaya. Haddaad gelayso kale aada xogtaan ayadana kuu caawin doontaa. Marka waxaan dhahnay, waxaan ka hadlaynaa marka waxay ku base garaysnaan doontaa, dhahnay, koorsadeena SANS. Dabcan SANS waa vendor ama institute ama machad weyn oo caalami ah, ilaaha weyn dabcan, laakiin waxaan ka wadaa weyn oo dee la yaqaano, macruufa markii la joogo fieldigan, aadna loo qadariyo. Dabcan certificatesiisa aada loo qadariyaa. America, Maraykan, meelahaas ku yeelaan rajayna. Xarumo dhowr magaalo, dalal dhowr xarumo ku leeyahay, London oo kale meel ku leeyahay, adiga xarumo waaweyn uu leeyahay loo tago exaamada loo galo qofkii caadi uu aadaya. Dabcan isbuuc mise 2 isbuuc oo kale socdaan imtixaanadooda dadka qaadaan. Dabcan aaday qaali u yihiin koorsooyinkan ka hadlayo. Dabcan saasoo arkeyni oo kale 1000 waxaas ka bilowdaan. Dabcan dadka halkaas jooga waa u fududahay, laakiin annaga markii Afrikada joogo oo kale aan nahay ama meelaha aan joogno oo kale, $1000 lacag badan waa dabcan, waa igu soo orod maahan. Laakiin saan sheegay, muhiim ma ahan. Muhiim waxaa ah macluumaadka iyo xogta aan qaadan doono, right? Annagana certificate aan bixin doonaa. Dabcan saan sheegnay, Share Xirfad platformkoodaan tegi doonaa, Share Xirfad kusii doonta insha Allah. Dabcan Share Xirfad waa taqaana saa rajeyna, ama waa platform Soomaalida koorsooyinkeeda si loogu soo sheegareeyo. Dabcan qaata macalimiinta, at the same time qaab u shaqeeyo, yacni si guud ahaan u shaqeeya, aanan ahayn hal qaab keliya aanan ahayn. Waa platformka keliya aan umalayna jiraba ee Soomaalida dhexdooda. Platformyada kale shakhsiga kama hadlayo dabcan. Marka waxaan dhahay SANS oo kale, INE oo kale, INE ayagana waxay leeyihin koorsooyin ama waxay bixiyeen shahaadooyin aad u awood badan, Offensive Security iyo eConsult. Afartaas baan hal meel isugu keenay saa u barato diblomadana isugu imaan doonaan. So way adag tahay marka diblooma afar institute oo kala duwan isugu keenay. Dabcan instituteya midba wax buu ku fiican yahay, saa darteedaan usoo qaatay. Midba midkuu kale waxuu kaga fiican yahay soo qaadanayna, then kaasaan baranayna. Dabcan waa isku wada mid waay si guud ahaan markii loo sheego koorsadeenan hadda inta qusaysa. Aan isaga tago. Dabcan waxaan tegaynaa marka, waxaan tegaynaa notekeena haddaan hoos u wado. Cyber security maxaa la yidhahdaa? Cyber security, inkastoo xalay aan ka hadalnay, haddana aan ugu celiyo qofkaa maqnaa, idinka laftikiinana ay nii noqoto macluumaad aad qabataa mar aad nii anfaco. Dabcan cyber security waxaan Ingiriiskan faraha badan haddaan ka tagno, simple waxaan dhahnay laba kelimood isku keena waa kelimad loo yaqaano cyber, kelimadda cyber iyo security. Okay, qadkayga waa liitaa, right? I don't know, qalinka miyaa mise aniga waay? Qalinka waay, anaa iska wareejiyey. Okay, waxaan dhahay cyber security, cyber iyo security aan haysanaa. La soo halkaas kelimadda cyber macnay u taagan tahay, security macnay u taagan tahay. Markii isku daro macnahooda baaba noo soo baxay. Cyber waxaan dhahnay waa wax walba, waa computer aan leenahay cyber. Security waa ilaalin. So computer la ilaalinayo baa cyber security noqonaya. Laakiin computer markaan ku leeyahay, ogow, fahamkaaga ballaari. Computer keliya kuu sawirmin laptopka xaafadda noel ama waxaa la yidhahdaa desktop, waxaa keliya maa computer. Computer waxaan dhahnay baabuurta waxaa ku dhex jiro nooc computer ku dhex jiro, nooc waxaa ku dhex jiro computer ah. Computerka isaga waxaan leenahay, baabuurta waxaan leenahay computer ku dhex jiro, waa ku dhex jiraan. Dabcan haddaa aragtay baabuurta smartkan ka hadlay, baabuurada oldiga kama hadlay, baabuurta smartka ah ee keligooda markii gadaal ay kaamirooyin ku leh ee baabuurta smartka. Dabcan maalmahan baabuurta inta badan waaba noocaas. Ama waxaa dhahdaa guryaha smartka oo kale waxaa ku jira nooc computer ah. Isbitaalada, hospitaliska ee qalabka yaalla, mashiinada dadka oxygenka siiya, had waaba la hormara. Qaar baa qaliinada siiya, had waa lasii hormara. Qaar AI ku shaqeeya. Dabcan maalmihii dambe waxaa suurtagal ah la sheegaa marka qaarkood in la helo AI dhakhtarka bedeli doono. Howlahaas oo dhan waa maqashaan dabcan, waa la socotaan, update waa wadatiin dhammaantiin saan rajeynayo. Waxaasoo dhan computer ku dhex jiro isbitaalka qalabka yaalla. Traffic lighterka oo kale waxaa ku dhex jiro nooc computer ah. Waxaa ku yacni meel walba computer uu galo waxaa suurtagal ah in la hacking gareeyo. So cyber security waxaa waaye cilmiga u xil saaran in la ilaaliyo kombyuutarada, kombyuutaradaas in la ilaaliyo. Cyber security oo dhan lagu sheegay intaas waaye. Waa inaad barato xirfadda ayada ah, xirfadaas then waxay ku suurtagelinaysaa inaa ilaalino computer. Cyber security oo dhan meel walba dunida ka aado Saas waa gebigeeda kelimada cyber. Waa sheegna, waxaan dhahnay dabcan waagi hore, asalkii horean ka hadlay. Hadda dambe waa laga yaaba waxyaabo kale aan ku aragto, cyber attack, cyber something like. Hadda weerarka laftigiisa markaa cyber in la yirahdo laga yaabaa, right? Laakiin sida saxda ah, waagi hore, beri hore weliba, waqtigii sagaashamey, toddobaatameyadii mise sagaashameeyadii meelahaas, waxaa loo dhihi jiray machine loo isticmaali jiray diyaaradaha. Marka waagi hore diyaaradaha meel dhow ku socon jireen, laakiin hadda history ma baranaya, inaga daa. Laakiin cyber waxaa u qaadataa kelimada computerka oo kale. Computer meel buu u gal waa la hacking garayn karaa, security waa ilaalin. So marka inaad xirfadaa barto bay iga saacidaysaa. Haddaan fiirin xitaa notekii kale ee aan nila soo wadaa, sidoo kale ay leeyihiin groupka loo yaqaano INE-ga, waa nila soo wadaaga WhatsAppkiina, groupkiina. Haddaan aragna isaga laftiisa, I think inuu qeexaayo. Haddaan fiirino, no, I don't want to edit. Ma qeexaayo, keliya cyber uu sheegay. Marka xaggan kale isku mid ay ka yihiin. Marka kelimadda waxaan dhahnaa cyber security saa u kala qaada si kugu fududaato. Hadda aan aragna marka waxay dhahaan. Dabcan SANS iyo Offensive Security ah iska leh xogta ayada ah, labada company iskale. Qaabkaas ay dadku ugu train garayaan markay barayaan maxaa la yirahdaa cyber security. Annaga marka aan imaano marka ayaga xaggooda, ayaga waxay yidhahdeen ama loo soo liiray, cyber security waxa waa practice of protecting computers, network system, applications and data from. Waxaan iska dayno, waxaa dhahdaa cyber security waxaa waa practice qofka inuu train garay, inuu practical sameeyo sida difaaca, yani inuu wax difaaco, computer uu difaaco. Waa intaas soo sheegaynay. Cyber security waxaa la yidhahdaa computer in la difaaco. Computer maxaa la yidhahdaa? Waa ka sheegaynay. Networka, systemka, applicationska, waxaas oo dhan, data formska, attack, waxaas oo dhan waa computerka in la ilaaliya cyber security aan leenahay. Cyber security marka waxaan dhihi karnaa waa inaan ilaalin digital system and information from hackers and other cyber threats. Waxaan dhahnay cyber security marka waxaan dhahnay waa inaan ilaalinaa digital system, systemka digital. Dabcan waxaan baran doonaa waxa la yidhahda information security iyo cyber security. Information security, cyber security maxay kala yihiin lafka waa baranaynaa, inkastoo dadka ay ku baraan, laakiin si simple u sheegi doonaa insha Allah. Haddaan u fiirsano waxa la ilaalinaya marka maxay yihiin, su-aasha taas waay. Ilaa aniga computerka aan ilaalinaya gudihiisa maxaa ku dhex jiro? Dabcan data ku dhex jirta, maxaa ku dhex jirta? INE-ga kale haddaan tagno, waxay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa personal identify ama personal, qofka xogtiisa shakhsiga ah inaan ilaalino informationkiisa, health care information inaan ilaalino xogtiisa caafimaad. Dabcan qofka xog caafimaad, dabcan personal informationka waxaa waye isaga tusaale ahaan qofka magaciisa, datadiisa, xogtiisa u khaaska ah, like xogta u khaaska ah, reerkiisa intay ka kooban yihiin. Dabcan waxaasoo dhan haddii la helo, waxaa fudud in la hacking garay oo loo isticmaalo social engineering. Social engineering oo aan baran doono waxaa fududaynaya qofka informationkiisa in la hayo. Haddaanan informationkaada garanaynin, way adag tahay inaan social engineering kugu sameeyo haddaanan wax macluumaad ka hayn. Health care oo kale, xogtiisa oo kale, financial data, waxaa la yihahdaa xogtiisa u khaaska ah, businesska, dabcan fikradihiisa u khaaska oo kale, businesska u khaaska oo kale, business secretkiisa oo kale, waxaasoo dhan aan ilaalinaynaa. We are we uh, we are we wuxuu yidhi what are we are securing? Maxaan ilaalinaynaa, right? Inta waxaa leeyahay sheegnay, inta tusaale ahaan waxaan sheegnay securing from home yaa laga ilaalinaa, business operationska waxaa laga ilaalinaya aan dhahnay tuugada, right? Okay, aan wadano. Waxaa laga ilaalinaya aan dhahnay tuugada, business operationska. Waxaa laga ilaalinaya criminalska, tuugada, criminalka, yani dambiilayaasha. Waxaa laga ilaalinaya competitorska, shirkadda aan joogo tusaale ahaan hadday leeyihiin cid kaloo tartan kula jirto oo aan loo baahan yahay inaan ka difaaco, ayadana waa inaan ka ilaaliyaa. Waxaan ilaalinaya insider threatska hadday jiraan. Sometimes waxaa dhici karta shirkadda gudaheeda dad ku dhex jiro tuugo inay jiraan oo shirkadda u shaqa employeeskeeda, laakiin aanan ku qancin shaqada mushaharka la siiyo kale tusaale ahaan, then damacsan in xogta qaata shirkadda, deedna ay iibiyaan, ama shirkado kale ha ka iibiyaan, ama hackers ha ka iibiyaan, ama ha ku iibiyaan dark webki, deep web, meesha doona ha ku iibiyaan. Dabcan waana nooc ugu dhib badan insider threat, waana laga hortegi karaa, waa iska simple si looga hortago, waa baranaynaa. Employeeska ama shaqaalaha gudaha shirkadda ka shaqeeya insiderka ah, dabcan sida looga hortago waa baranaynaa. Waana iska fududahay dabcan in la controlo. Waa sida hadda shirkadaha weyn, tusaale ahaan shirkadaha aadka u waaweyn oo kale, waxaa laga yaabaa inuu shaqeyso 3000 oo qof oo kale aan kasoo qaadnay shaqaalahooda xarunta taga. Shirkadaha weyn oo kale aan ka hadlay, tusaale ahaan 3000 inay ka badan yihiin u badan tahay, sometimes inay 300 intay gaaraan ba ha gaaraan, right?
Facebook oo kale aan kasoo qaadno, Meta oo kale aan kasoo qaadno, intaasoo shaqaalaha ka howlgasho. So shaqaalahaas dhan lama ogaan karo xogta ay qaadayaan iyo waxaas lama ogaan karo. So si loo control ayada arrinta ayada ah, threatka waa in laga hortagaa insiderka employeeska. So qof walba shaqadiisa inta u go-an keliya farta laga saaray. Tusaale ahaan, shaqaalaha wuxuu qaabilsan yahay inuu shirkadda soo galo, kombyuutarada isticmaalo, laakiin wax keliya wax gooni uu ka isticmaalo, right? Waxaas keliya loo ogolaana, waxyaabaha kale waa laga block-gi oo mamnuucan ka saarayna. See loogu saara waa baranayna dabcan, koorsada ma hor ordeyna. Malicious actorska inaan ilaalino, waxaas oo dhan aan ilaalinaynaa. Marka haddaan notekeenna u noqono weyn, waxaan dhahnay, waxaan ka hadalnay cyber security-ga. So waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah marka types of cyber security, qeybaha loo qeybiyo cyber security. Cyber security oo dhan aa maqlaysid laba qayb le loo qeybiya, waa iska fududahayba. Laba teamaa loo qeybiyaa. Team aan dhahno waa teamka weerarka, weerar mukaa dhumin, team wax weerara, wax burburiya, wax jejabiya, yacni wax hacking gareeya, iyo team kale oo kasoo horjeeda isagana ah defensive. Dabcan weerarka burburinta keliya mahan, waa kasii hadlaynaa, laakiin weerarka waa teamka wax weerara. Teamkan wax weerara iyo teamka wax difaaca, labadaas keliya waa cyber security. Qofka wuxuu dhihi karaa, "Wallahi aan cyber security ahay, laakiin waxaan ahay teamka wax difaaca." Qofka wuxuu dhihi karaa, "Waxaan ahay teamka wax weerara." Like offensive iyo defensive waa arkeena. Offensiveka waa teamka wax weerara. Waxaad dhihi kartaa, "Offensive security aan barta aniga, teamka wax weeraraan ahay." Ama waxaad dhihi kartaa, "Defensive security aan ahay, teamka wax difaacaan ahay." Sidoo kale offensive defensive waxaa noqonaya. Sidoo kale waxaan dhahnaa blue team. Aan dhaho, aan ka bilaabo, aan dhaho red team. Red teamka ama red teamka waa teamka wax weerara. Waxaa ka soo horjeeda oo difaaca team loo yaqaano blue team. Blue team iyo red team waa iska soo horjeedaan. Waa arkaynaa blue teamka iyo red teamka shaqaday kala qabtaan. Noteka haddaan ku noqono, tusaale ahaan, markaan labada kala fahan cyber security in laba loo qeybiyo, waxaan dhahnaa offensive security loo qeybiyaa iyo waxaa loo qeybiyaa defensive security. Offensive security-ga iyo defensive security. Offensive security muxuu qabtaa? Waa isaga waa wuxuu sameeyaa laba qaab uu noqon karaa. Waa arki doonaa dabcan hadduu si saxa u shaqaynayo iyo hadduu si qaldan u shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu macluumaadka barto laakiin si qaldan u shaqeeyo. Tusaale ahaan uu dad ku dhibaateeyo, xoolo qaato, waxa sameeyo, waxa ku dheelo, right? And then waxaan sameyn kartaa marka, waxaan leenahay marka teamka isaga offensive waay. Offensiveka waa teamka isaga ah. Sometimes si saxan u shaqeeya, sida marka uu shaqeynaya arki doonaa. Marka ayaga waxaan leenahay people, tusaale halkan wuxuu yiri waa dadka offensive security u shaqeeya are called, waxaa lagu magacaabaa ethical hackerska and penetration testerska. Offensive security waxaan sidoo kale dhihi karnaa ethical hacker iyo penetration tester. Haddaan aragno qof offensive security ah, macnaheed waxay ka dhigan tahay wuxuu bartay ethical hacker, hacker wanaagsan. Dabcan ethical hacker, hacker wanaagsan buu noqonaa. Penetration tester ama pentester isku mid waa, penetration tester iyo pentester markii lasoo gaabiyo. Shaqadooda maxay tahay? Ayaga kambaniyada markay shaqaaleysiiyaan waxay qabtaan keliya ayaga inay shirkadda ama kambaniga u check gareyn. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay, aan kasoo qaadna website uu leeyahay kambaniga ama shirkadda ama bank ama any like platform oo kale uu noqon karaa. Then wuxuu leeyahay, "Hackers oo dhegeysta, waxaan rabnaa inaad samaysaan waxaa loo yaqaanaa platformkeena aad noo baartaan ama websitekeeda aad noo baartaan. Haddaa cilad ka heshaan, saa darteed waxaan isiin doonaa qiimo intaa leeg." Saa darteed shirkadaha dhammaantood waana waxa aan dhahno bug bounty. Bug bounty ayadoo topic dhammaystiran bug bounty noo iman doona. Bug bounty dabcan, bug bounty maxaa laga soo gaabiyey? Bounty, I don't know sidaan u qorhayo. Okay, kelimadda bug macnaheedu waa qalad, bountyna waa abaalmarin. So shirkadaha dhammaantood, Facebook, Shopify, yani platformyada dhammaan aan naqaano maanta intooda badan, Amazon, Alibaba, waxaan oo dhan dhammaantood waxay leeyihiin bounty. Yani waxay yidhahdaan, "Systemkeena baara, hackers oo dhegeyso ama ethical hacker oo dhegeyso ama penetration tester dhegeyso. Intaad hacking gareyn lahayd oo dhici lahayd, waxaan sameynaynaa shirkadeyda baar." Facebook oo kale wuxuu leeyahay, "Platformkeyga baar," right? Markaa baarto, haddaa cilad ka soo aragto, bug, qalad haddaad kusoo aragto ama cilad kusoo aragto ama vulnerability kusoo aragto, waxaa samaysaa vulnerability waa baranaynaa wax laga wado. Bounty aan kusiin doona. Bounty waa abaalmarin, jaa'iza, yani inaan lacag ku siiyo intaa la eg. Yani haddee tahay dabcan ciladaha qaladka waxaa loo waxay noqdaan qalad iska dhexdhexaad ah oo aan dhahno, waxaan dhahnaa qalad bilow ah iyo mid dhexdhexaad ah iyo qalad waxaa la yidhahdaa Intermediate iyo advance, qalad sarreeya. Yani levelada saddexdii caadi loo qaybin jiray yaa loo qaybiyaa: qalad yar iyo mid weyn iyo mid iska dhexdhexaada. Saddexdaasaan qaybileynaa, right? So marka waa gaarayna bug bounty, hadda waqtigeeda ma joogno. Xagga unbaa ila taga offensiveka aan isaga socdo. Offensive marka waxaan dhahan waa teamka wax weeraro. Dabcan wixii su-aalaha hadhow aan gadaal u dhigaynaa. Haddii su-aal ay kugu soo korodho, waxaas maxaa laga wadaa oo kale, note yar isaga qoro, then hadhow qeybaha dambe aan kaga jawaabi doonaa hadduu Ilaah idmo. Aan ka gudbo waxa loo yaqaanaa tago offensiveka waa aragnay. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaana defensiveka. Offensive iyo defensive. Sidoo kale waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa red team iyo blue team. Red team iyo blue team labadu waa isku mid. Okay, red team iyo blue team. Qofkaa baxayaa waaye xashir socod suu u baxay. Offensive security iyo defensive security. Marka offensiveka waxaan leenahay waa teamka wax weerara, defensiveka waa teamka wax difaaca. Labadaasaan kala qaybinaynaa, la soco dhalinyaro. Marka waxaan dhahnay typeska, waxaan dhahnay marka waxaan kasoo hadlnay blue teamka. Blue teamka isagana waxaan dhahnay waa teamka wax difaaca, detecting, ka jawaaba, responding sameeya markay hackerska wax sameeyaan oo kale. Dadkaasaan leenahay waa blue teamka. Blue teamka waa teamka wax difaaca ee shirkadda ilaaliya baan leenahay. People who work in defensive security are often waxaa loo yaqaanaa SOC analyst waa la yirahdaa, blue team analyst waa la yirahdaa, incident respondersna waa la yirahdaa sometimes. Magacyada saasoo loo kala qaataa, laakiin si guud ahaan blue team bay soo gelayaan. SOC analyst waa un blue teamka yuu ku dhex jiraa. Red teamka imaanayna iyo blue teamka intaan hadda kasoo hadalnay waa meeshaan wax badan ma yaalaan. Information security aan imaanayna. Marka iyada maxaa la yirahdaa information security? Waa su-aasha. So information security, cyber security farqiga u dhexeeya. Qofka cyber security qaabilsan ee ku shaqeeya waxbaa shaqadiisa ay tahay. Qofka offensive security, waxaan ula jeedaa information security, isagana shaqo kaluu leeyahay. Dabcan waa kala weyn yihiin marka way soo guda galaan, laakiin way kala weyn yihiin. Maalmahan dambe halaa laga dhigaa, laakiin labay kala yihiin, la soco, offensive security-ga iyo defensive security-ga. Information security protects all types of information. Waxa uu ilaana qofka information security. Markaan dhaha aniga information security aan ahay, waxay ka dhigan tahay xataa cyber security waa kasii weyn yahay, right? La soco, dadaa waxay yidhahdaan waa isku mid iyo waxa, laakiin sida saxda ah information security ka ballaaran cyber security. Qofka information security markuu yahay, dhammaan types of information isagaa laga rabaa, ama ha noqoto warqad, ha noqoto wax ku qoran, ama ha noqoto wax duuban oo kale, ama ha noqoto xog printer ha noqoto, ama ha noqoto emails, ha noqoto database, voice conversation ha noqoto, USB, waxaasoo dhan isagaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Dabcan qofka information security waxaa laga rabaa, tusaale ahaan, haddii employeeska shirkadda bengi aan kasoo qaadno ee ka shaqeeya ay password ku qoraan warqad oo kale, right? Password ay ku qoreen kow, labo, passwordka, passwordii iyo xog ay ku qoreen. Then waxaa taqaanaa normally dadka markay xogta ka dhamaadaan, employeeska way jejeexayaan, waxay ku tuuraan meelaha. Then qofka, like qofka information security ku qaabilsan waxaa laga rabaa xogta isagaa laga rabaa inuu ilaaliyo, isagaa mas-uuliyaddiisa saaran tahay. Inta badan waayada dambe information security-ga xoogaa badan hal qof looma dhibo, laakiin waa hor aada loo isticmaala. Hadda lafka waa jiraan shirkadaha waaweyn waa isticmaalaan. Tusaale ahaan, xataa qofka information security waxaa lagala xisaabtamaa shirkadda meelaha ee ku habboon iyo meelahan ku habbooneed. Tusaale ahaan, shirkadda hadday branch magaalo ka furanayso, magaaladaas iyo waxa ka dhex socda waa inuu og yahay. Tusaale ahaan, shirkadda inaysan ka dhisan meelaha, xataa juqraafi ahaan isaga laga raba meesha dhulka laga dhisaayo. Tusaale ahaan, meel togog oo kale hadday tahay, meel dhulgariir ku badan yahay haddii yahay oo kale, waa inuu dhaho shirkadda meeshan waxaa laga yaabaa halistaasaa naga soo gudbayso, informationka aan helaayo meesha waa khatar waay. So waxaas oo dhan asaa quseeya, laakiin qofka cyber security isaga waxaa quseeya keliya xogta aan ahayn wax la taaban karo, like xogta lasoo qaban karo, warqadaha ku qoran iyo macluumaadka dadka ay qaadaan, employeeska banaanka maskaxda ay ku qaataan, tusaale ahaan USB flash hadday wataan oo kale iyo waxyaabaha hoos hoose ee ay sameeyaan oo kale. Information cyber security-ga sida saxda ma qusayso, laakiin waayada dambe qofka cyber security barta waxaasna u xil saaran, right? Aan isaga socdo iyadana intaa inaan fahanteen rajayna. Waxaan kaloo baranaynaa intaynan cashiradan ka gudbin muhiim ah hackerska. Hackerska muhiim waa iyadana inaan barano. Hackerska yaa hacker ah? Hacker waxaa loo yaqaanaa waa person, waa qofka who uses computers and networking skills to find, access or exploit computer system and networks. Hacker waxaa waaye qofka hacking gare. Hacking dabcan waa jabsasho waay.
So qofka jabsanaya kombyuutarada, networka, skillka, xirfadda isaga qofka hadduu leeyahy, waxaan leenahay waa hacker waay. So hackerka wuxuu noqon karaa, hacker walba ma xumo. Marka hacker wuxuu noqon karaa hacker wanaagsan, hacker wuxuu noqon karaa hacker xun. Ana waxaan dhihi karaa hacker aan ahay, laakiin hacker wanaagsan aan ahay. Ma hacking gareeyo cid walba. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaan ahay hacker, laakiin aan hacking gareeyo waxyaabaha legalka ah. Illegal, waxyaabaha aan sharciga, legal waxa sharciga dabcan, waxaan sharciga ahayn ma sameeyo, right? So hackerka mar walba ma ahan qof xun ma ahan. Dabcan hackerska saddexa loo qeybiyaa, three types of hackers. Dabcan hackers qaybo kale loo qeybiya, laakiin saddexdana ugu weyn. Hacker aan dhahno white hacker, oon dhahno ama the good guy, oo isaga qaabilsan inuu xogta ilaaliyo, protect ku sameeyo, laakiin uu isticmaalo permission, fasax uu qaato. Hacker aan dhahno black hat hacker, oon dhahno the bad guy hacker, hackerka xun ama bad guyga, qofka xun. Hackerka u dambeeyan waa grey hat hackerska. Hackerka aan dhahno, hackerka waa un saddexdaas: ama hacker xunaa noqon kartaa, ama hacker wanaagsan, ama grey hat hacker dhexdhexaada, yacni marna xun marna dabcan meesha ka qabata aado, right? So mar walba hackerska kama dhigno inay wada xun yihiin, kama dhigno. Waxaa dhici karta hackerka inuu yahay hacker wanaagsan oo white hat hacker ah oo shirkaddu u shaqeeya ama shirkaddii u shaqeynin. Grey hat hacker aa dhici karta, black hat hacker. Meesha waa isku qaldaan dhalinyarta. Waxay moodaan inta badan qofka black hat hackerka ah inuu ka khibrad badan yahay qofka white hacker ah ama grey hat hackerska ah. Saasna maan sida saxda. Dhammaantood skillsku waa isku wada mid. Sometimes waxaa laga yaaba qofka white hat hackerka inuu ka fursad badan yahay, uu kaga xirfad fiican yahay qofka black ah, sababtoo ah qofkan waxaa u suurta gashay inta badan shirkadaha inuu dhex galo, uu ka shaqeeyo. Laakiin inta badan black hat hackerska group group way u shaqeeyaan inta badan, dark webka deep oo meelahaas oo kale isugu yimaadaan, ama internetka caadiga hataa laftirkeeda. Then inkastoo isku kalsooneyn, internetkaas isugu yimaadaan dabcan, black waxaan dark webka isugu yimaadaan, then xaggaasay macluumaadka soo ama meelaha ay ku qaadaan attack oo kale xaggaasay kasoo galaan. Dabcan this slide waa mistake waay, waa khalad waaye, maynan gaarin. Waa isaga soconaynaa, right? Aan socodsiino, slides fara badan noo haray, almost waqtigan waa tegey. Companieska iyo governmentiga, shirkadaha, shirkad walbo, ama shirkad yar ha noqoto ama shirkad weyn ha noqoto, sidoo kale dowlad, waxay u baahan yihiin inay helaan hardware iyo software oo horumarsan si ay u difaacaan xogtooda, assetkooda. Asset waxaa la yidhahdaa wax walbo muhiim u ah shirkadda asa yani ay ku taagan tahay. Tusaale ahaan datada, informationska, xogahooda qaaska, waxaas oo dhan waa assetka noqonaya muhiimka u ah shirkadda, assetka shirkadda inay ilaaliyaan. Laakiin sida saxda waxaa waa haddii xitaa isticmaalayaan mashiino cusub, windowga ugu dambeeyey 11 isticmaalaya tusaale ahaan, update ee wax walba u yihiin, at the same time weli secure ma ahan. Waxaana keensanaya dabcan organizationska hadday isticmaalaan, they also need to train their entire organizations to make sure. Waxay u baahan inay train siiyaan shaqaalaha, employeeska. Shirkadaha weyn way sameeyaan, employeeska maalmaa loo qabtaa, isbuucii oo kale. Qof waxaa loo keenaa expert fieldiga ku ah oo fahamsan, then wuxuu u sharxaa qalad khatarta ee leedahay scammerska, khatarta ee leedahay in la hacking garay, malwareada, waxyaabahaas u sharxaa. Shirkadaha weyn dhammaan way leeyihiin trainida ayada ah, so way wada isticmaalaan. So shirkadda kuma filna marka mashiino cusub inay soo gadatay dhahdo wallahi securitygayga wuu sugan yahay. Mashiinada keliya si walba ay cusub yihiin, securitygooda ma ilaalin karaa, isma ilaalin karaan. So waxay u baahan yihiin qof ilaaliya hackerska xunxun ka ilaaliya, bad hackerska ama black hat hackerska wax loo yaqaano. Dabcan waa arkaynaa hackers qaybo kalaa jiro. Penetration tester marka wuxuu yiri IT security are very difficult game. In la ilaaliyo shirkadaha IT-ga waa adag tahay kaligood in is ilaaliyaan. So saa darteed waxaa loo baahan yahay ama shirkadaha waxay ku khasban yihiin inay shaqaaleysiiyaan penetration tester, qof bartay penetration tester, sida annaga oo kale hadda koorsaha qaadanayno, penetration tester inaan noqono, then aan siino. Then waxaan dhahnay ka hadlayna marka penetration tester. Penetration tester waxaan dhahnay also called, waxaa la yirahdaa pentester. Yani haddaa maqasho meelaha ka aragto oo kale, podcast ama YouTube meelahaas, dabcan waxyaabahaas oo kale aad lagu talina. Haddii aad rabto fieldiga inaad meel ka gaadho, waa laazim inaad isku wareejisaa. Dabcan inaad fahamsan tahay penetration tester, waxyaabahaas oo kale basica, podcastyada, waxyaabahaas aaday kaaga anfacayn. Annaga halkaan ku baranayna dabcan uma baahnin, laakiin si guud ahaan fieldiga ha ka agdheeraan. Penetration tester waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa pentester. Inaad maqasha laga yaaba penetration tester, inaadan maqlin pentester lasoo gaabay, pentester aan ahay qofku yiraahdo. Penetration tester yaa ah? Waa professional who are hired to simulate hacking attack against a network, computer system. Waa qofka barta.
Inta hadda kasoo sheekeynaynin waay qofka barta kombyuutarada hackerska se u hacking gareyn karaan, then isaga isku day inuu hacking gareeyo, ayaga koobiyeeyo waxay sameynayaan oo kala sameyn karo, awoodda u leh. Dabcan ethical hacker iyo penetration tester ayagoo goonina way noo imaanayaan, si qofka awood ugu yeesho hadhow inuu dooran karo. They master the same tools and techniques that malicious hackers use. Waxay qofka penetration tester laga rabaa ama fiican ama qasab ku tahay, master ku tahay ama master inuu master garay ama u yaqaan laga rabaa toolasha ay isticmaalaan iyo xirfadaha ay isticmaalaan hackerska xunxun, si ay shirkadda u hacking garayaan ama cid kale u hacking garayaan ama xitaa vulnerability ay u baaraan. Markaan bartay penetration tester, xageen opportunityska ii fura muxuu yahay? Tusaale ahaan, waxaan bartay penetration tester aan ahay ama ethical hacker aan ahay, xageen wax ka raadiyaa shaqo oo kale? Xageen wax ka raadiyaa trainka inaan dhamaystiro oo kale? Waxaan ka raadinaynaa saddex meelood. Waxa loo yaqaano inuu qofku u shaqeysto as freelancer ahaan, freelancer ahaan inuu shaqeeyo. Waa jiro freelancera ethical hackers aa jiro, freelancer waxaa jiro waxa loo yaqaano penetration tester. See u shaqeeyaan? Waxaaba jira platformyo waaweyn. Dhammaan shirkadahan aad taqaana social mediaha dhammaantood waxay leeyihiin freelancera, way shaqeysiiyaan, way shaqaaleysiiyaan. Tusaalahaan Facebook oo kale way shaqaaleysiisaa. Waxaa shaqaaleysiiya oo kale Shopify, Alibaba. Waxaasoo dhan qaabka ku shaqaaleysiiyan waa qaab loo yaqaano bug bounty hunter. Bug bounty hunterka waxaa waaye qaab freelancer ahaan ku shaqeynaya, yani guriga adoo joogtaa baaraysa vulnerability dhammaanta website kusoo sheegi karaan. Waan arkaynaa website-yada markaa tagno kale meesha kusoo sheegi karayaan, qofka haddii cilad kasoo helo intay siinayaan oo kale. Dabcan waa tartan aad u ballaaran, laakiin waan arkaynaa, laga yaabaa inaan marka sii hadalno. Waxaa shaqo ka raadsan kartaa oo kale, tusaale ahaan freelancer ahaan inaad ku shaqeyso, ama waxaa samayn kartaa IT security service company inaad u shaqeyso, si aa u shaqeyso serviceka u qabato shaqada waxa loo yaqaano, sorry, waxa loo yaqaano security serviceka u qabato shirkadda, si shaqaalo qoran, like magac leh, hebel hebel IT security ahaan aad u qabato. Waxaa laga yaabaa inaad u qabato as in house employees. Dabcan intaa keliya maahan, shaqooyinku waa badan yihiin. Qofka ethical hackerka waxaa loo yaqaan penetration tester qaybaha dambe u dhiganay, laakiin halkan noteka kusoo dhex diray. Notekan waxaa iska leh INE ga iska leh, khaasatan slideka isaga. So cashir gooni noogu imaanaya qaababka ama meelahan ka raadin karno. Dabcan weli maynan gaarin, hadda bilow unbaa marhaynaa shaqa shaqa iyo waxaa ama saa ugu faa'iideysan lahayn waxaa maynan gaarin. Waxaan baranaynaa marka the penetration tester is on steady growth. Dabcan intaan wuxuu ka hadlay qofka penetration tester mar walba inuu baahan inuu sii ahaado bean push inuu ahaado, sorry, waxba mashquuliyey. Qof penetration tester waxaa laga baahan mar walba inuu ahaado qof skill and hunger for knowledge, mar walba inuu baahan yahay macluumaad uu raadinayo, tusaale ahaan macluumaad cusub inuu raadinayo, xirfadiisa inuu skillkiisa kor u qaado. Waxaasoo dhan waxaan leenahay waa ethical, waa penetration tester wax laga baahan yahay, right? Waxaa markaa noo xiga, waaba gebgabadii aan ku dhownahay, waxaa noo xiga kanataan isaga tago, waa nagu soo noqon doonaan. Waa un intii hadduu kusoo celi, ma aqaan sababta laba mar aan iska celiye kan, delete, right? And then notekeena almost intaasuu ku egyahay. Waxaan kaloo ka hadalnay CIA waa noo imaanaysaa. Okay, intaan dambena waa inta noo imaanaysa. So cashirkeena caawa ama notekeena intaasuu ku egyahay. Haddii questions jiraan oo kale, waxaa laga yaabaa noteka, waxaan ula jeedaa inaan furo micga saan hadday su-aalaad qabtaan oo kale hadday.
Asalaamu calaykum ustaad.
وعليكم السلام ورحمة الله. نعيمة, soo dhawow.
Waa dhawi ustaad, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo recording soo manoo sameyneysid, maadaama course-ka aan dhankey way igu cusub tahay, ardayda kale ma ogey si wixii aan ugu celino.
Coding? Okay, coding ma dhahan mise recording, duubistii?
Recording aa ku dhahay.
Okay, waa duubay ha recording. Hadda laftarkeeda cashirka markii bilow aan soo waday waa bilaabay hore maanu xusinay, waa duuba hadda kadib insha Allah. Ii sheeg laftarkeyga waa inaan yara iloowa laga yaaba, laakiin mar walba aan soo galay xusuusi xitaa haddaa aragtaan inaan iloow, laakiin waa sameyn doonaa. Recordingka muhiim waaye, waa run. Recording sameyno saan Saad
Mahadsanid ustaad.
Aad ugu wada faa'iidaan, ugu ceshtaan.
Okay.
Macalimow.
Ha, soo dhowo.
Waa dhowahay. Iisheey, recordingka markii la sameeyo waxaa jeclaan lahaa in WhatsAppka groupka aan leenahay lasoo geliyo si aan ugu ceshano, aan casharka si fiican ugu fahanno, practice aan u sameyno, wixii note-ka aan ku qoran karnana aan ku qorano.
Waa tala fiican, waa sameynaynaa, waa muhiim waaye inaa asaa sameyno, waa duubeynaa insha Allah. Waxaan soo gelinaa Google Drive, then WhatsAppkayna noogu soo share garayn doonaa. Xaggaasa wixii cashiro ah, wixii markaa kala faa'iideysan laftirkiina kala faa'iidaan, groupka idinka naga dhexeeya, wixii macluumaad xitaa banaanka kasoo heshaan oo kale inaad isku saacidaan oo meesha kusoo upload galaysa is okay wax walba. Marka waa duuba insha Allah, xagga ayada waa diyaar insha Allah.
Macalimow, mida kale aan ku weydiin rabaa waxay tahay afarta habeen aa qaadanan xiisadaha habeenadee waay?
Taas waxaan sameyneynaa afarta habeen waxay noqonaysaa afarta habeen waxay noqonaysaa.
Noqonaysaa. Okay, kana iska xiray ii kaada cod laba codow noqday. Afarta habeen waxay noqonaysaa habeenka loo yaqaano Isniinta ay soo gelayso, habeenka Talaado, Arbaco, Khamiis. Afarta habeenaan ka dhigana insha Allah. Ma aqaan saa hadda isku waafajin doono. Caawa waxaa waaye, caawa ayaanta waxay ahayd
Okay, codkaa iga xirmay. Codkeyga nadiif inuu yahay rajeynaa insha Allah. Mic waa iska saaray. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan qaadanaynaa habeenka loo yaqaano Isniinta ay soo gelayso, habeenka Talaadada, habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista. Habeenka Jimcada waa optional. Haddii aan arko inaad wax ka tagnay oo kale ama isbuucaas intii loogu talagalay. Dabcan waxaan sameeyaa isbuuc walbo wax isku jaan go-anaan sameeyaa. Marka cashirada iyagoo jaan go-an, haddii aan arko inaan wax ka tagnay ama aan ka gaarsiin weynay, isbuucaas waa ku daraynaa 5 maalmood. Haddii aan arko inaan ka gaarsiinayna, waa is okay wa. Marka waa sameynaynaa insha Allah afarta habeen, laakiin jadwal ahaan aan qoraynaa, then WhatsAppka insha Allah iskuul soo wadaagaynaa. Question kale hadduu jiro is okay, hadduusan jirin waa soo xiriirnaa. Waa soo dhowow qofka gacanta taagay mise anaa mooday? Maxamed Cali, question haddaad qabtid ama haddaad soo qortid is okay, haddaad soo hadashid is okay waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaan engineers.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah, waa kaa wada qaadnay, soo dhowow.
Ustaad, aad u mahadsantihiin. Su-aasha qaba waxaa weeye, maadaama caawa introduction ay tahay, habeen dambena si toos ah, macnaha first habeenka ugu soo horeysa si toos usii gelayno cashiradeena, tools ay hadda qasabtayna sii diyaarsan ma jiraan nala wadaag. Su-aasha labaad ee qaba waxaa weeye, hamar aan israacsiiyo, ma jiraan markaa dhowta practice sameynayno, ma waxaa heli doonaa real mase simulators mise heli doonaa? Marka waa mahadsantihiin.
Adaa mudan. Waa su-aal, laba su-aalood waay. Su-aasha koowaad waaba ii gembisay, maxay ahayd? Tan labaadan ku dhegay. Tan koowaad igu celi. I think inaad tiri Maxamed, su-aashaada koowaad iga fakatay, gadaal haddaa iga soo celinaysan dhib ma lahan. Tan labaad aan ka jawaabo.
Ustaad.
Ha.
Ay tus.
Waa ii gembisay, soo dhow, ku celi.
Waxaa ku dhahay maadaama caawa ay tahay introduction iyo isbarashadii ay tahay, ma jiraan tools ay tahay inaan sii diyaarsano si oo waqti macnaha meeshaas noogu sii beeqaamo? Fahamtad hadda?
Okay, waa fahmay. Toolasha waa su-aal fiican waaye, muhiim waaye, waa waqti fiican noo sheegtay. Toolasha aan u baahan nahay waxaa jiro Kali Linux iyo VMware na soo degsana, Kali Linux ku shubana, intaa kaliya u baahan nahay. Toolal kalaa jiro dabcan, laakiin hadda ma ahan. Dabcan waxaa la yidhahdaa in yar in yar aan u wadaynaa, hal mar ma wada aadayno. Toolasha saasaan samayn doonaa. Su-aasha labaad waxay tiri toolasha isticmaalayna ma real ay noqon doonaan? Maadaama annaga inta badan qaabka koorsooyinka internationalka u baxa hadda groupkan oo kale haddaan kasoo hadlaynay, ayaga waxay sameeyaan labab. Annaga marka waxaan samayn doonaa labab annaga noo khaasa. Waxaan ku practical garayn doonaa laba arrimood. Waa samayn doonaa labab annaga noo khaasoo dhisanayno. Waxaan soo degsan doonaa Window 10, Windows Server aan soo degsan doonaa. Haddaan awood u yeelno dhowr window oo kale inaan soo degsano oo kale, waxyaabahaas oo waa samayn doonaa, laakiin hadda maahan waqtigan u baahan nahay. Waxaan soo degsan doonaa Metasploit oo kale, hadda maahan. Waa gaaraynaa dabcan, yar yar waaye. Qaybta labaad aan awoodda u yeelan karin ama aan arko inaan groupkan oo kale hadda aan dhahnay aan ku soconaynaa Offensive Security-ga waxay leeyihiin dabcan labab ay dadku train garaan. Marka lababkooda labab lamidaa jiro. I don't know meeshaan soo aaday. Labab lamidaa jiro. So lababkaas waxaan ku practical garayn doonaa TryHackMe website-kooda ama platformkooda. Dabcan platform weyn waa TryHackMe. Qaab beginner ahaan u bilaabi doonaa insha Allah, isagana qaab step step advance aa tegi doonaa insha Allah. Hadday noqon lahayd Linuxka, hadday noqon lahayd Windowska, annagoo Windowga aan soo degsanna waa ku practical garayn doonaa, Windowga TryHackMe waa tegi doonaa oo ku practical garayn doonaa insha Allah. Labada qaab waa sameyn doonaa. Annaga midaan leenahay oo lab annaga aan dhisanay oo annaga aan sameysanay iyo lab ah TryHackMe oo kale, platformyadaas oo kale aan tagno iyo platformyo kalaa jira dabcan aan ku practical garayn. Labada waa sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, soo dhowo Maxamed, waa hadli kartaa, gacanta hadaad taagtay mise hadday
Ustaad, aad aad iyo aad, hal mid baa ka tegey. Waxaan ku weydiin ustaad, adigoo raalliya, focuskeena halkee, goalkeena waa xagee? Martaas inay cadeysa aad u jeclaan lahay.
Koorsada diblooma ahaan waxay ku socotaa ka cyber security si guud ahaan. Haddaad ula jeedid hadhow maxaan takhasus ka dhigtaa, horta waa gaaraynaa qofka heerka uu jecel yahay, muxuu qaybtuu jecel yahay inuu aado, ma penetration tester, ma ethical hacker, ma kan, ma kan, ma kaas, ma waxaasna waa tegaynaa typeskaas iyo qofka isagaa hadhow dooran kara, awood uu yeelanaa. Tusaale ahaan, hadda tusaale wax lagu fahmaa, dhalinyaro waxaa jirta idinka niga horreysay, waxay doorteen oo kale, hadda group isla socdaa jira, waxay doorteen SOC analyst inay noqdaan ama blue team wax loo yaqaano. Laakiin hadda koorsada qaabkay u socoto, blue team iyo red team labaduba iskula jiraan, laakiin takhasus ahaan dhow adaa dooran kara kaad sii jecesha inaad kusii takhasusto. Dabcan waa team teama loo kala baxaa. Teamka haddaad rabto inaad aado, haddii teamka aad jecesha, haddii labada team baa isku baranayso, inkastoo waqti badan u baahan tahay iyo juhdi fara badan iyo dadaal fara badan. Haddii hal team gooni aad baranayso sida SOC analyst ama blue team wax loo yaqaan, waxaan dhan terminology waxbaa ku wereerin, waa baranaynaa insha Allah. Maxaa yaa team blue team yaa ah, red team yaa ah, SOC analyst ani goormaan ahay, ma waxaan ahay blue team, waxaan oo dhan waa baranaynaa. Laakiin hadhow adaa sii dooranaya. Su-aashaas saasaan u fahmay. Takhasus ahaan waxaa ka dhiganaysa adaa hadhow xor u ah, then hadhow ku shaqo raadin karta insha Allah. Qaybaha dambe koorsadan waxaan baranaynaa xitaa suuqa shaqada sida uu u kala fursad badan yahay baran doonaa insha Allah. Yacni haddaad damacdo inaad adiga iskaaga inaad isku sii wado ood wax raadiso oo kale, ama shaqo raadiso, waxaa soo baratay inaad ku shaqayso oo kale, waxaan sheegi doonaa insha Allah xitaa meelaha ugu fiican ee aad waxaa la yidhahdaa aad wajihi karto ood dhihi karto wallahi suuqa halkaas uu u fiican yahay, xaggaasaan aadi doonaa. Xitaa suuqa waa analyze garayn doonaa ama waa taxliilin doonaa saa u hesho meesha kugu habboon adiga shakhsi, waxaan u jeedaa shakhsiyad ahaan meesha kugu habboon insha Allah. I think su-aashaada inaan ka jawaabay. Su-aal kale hadday jirto? Okay, su-aal kale inaysan jirnaan rajaynaa insha Allah. Caawo casharada intaas ku egyihiin. Habeen dambe dabcan timetableka jadwalkan ila soo wadaagay, WhatsAppka groupkan soo dhigay, then saasaan ku socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. So cashirkan caawa intaasuu noogu ogyahay. So waa salaamantihiin haddaysan.